Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabelle, iyagoo lagu soo dhoweeyey magaaladaasi wafdiga guddiga. Ujeedka wafdiga ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu yahay sidii u xaqiijin lahaayeen. Ujeedka wafdiga ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa ujeedkoodu yahay sidii u xaqiijin lahaayeen habsami u socodka diiwaangelinta iyo tababarka ergada ee ka socda magaalada Jowhar. Sidoo kale wafdiga ayaa goobjoog ka noqon doona doorashada kuraasta ugu horeysa ee doorashadooda golaha shacabka oo maalinta beriya lagu wada inay ka dhacdo magaalada Jowhar, waxaana socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada dhacaysa. Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kulamo la qaadan doono madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyagoona kala hadli doono dardargelinta doorashada golaha shacabka oo berita ka bilaabanaysa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa keliya ah maamulkii aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana horey u bilaabay doorashada afarta dowlad goboleed ee kale, iyadoona la doortay 74 xildhibaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.